Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa odayaasha dhaqanka beesha Mudulood oo agaasimaha hay-adda NISA iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah eedamo u jeedinaya. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa: waa maxay halista cusub ee uu soo wajahday heshiiska Soomaaliya iyo Kenya? Waxaan ku eegi doonaa halkan warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Barre waxa uu shaaciyey in lasoo afjaray dagaalkii dowlad deegaanku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalkaasi. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, xilli uu ka dhawaajiyey qorshaha dirirta ururkaasi Al-Shabaab. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona ciidanka Liyu Booliiska oo sheegay inay dagaalyahano hor leh ay ka dileen ururkaasi Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena sheergarey oo legarey daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Sida ay sheegayaan warar aanu helayno, beesha Mudulood qaar ka tirsan odayaasheeda ayaa kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ku cambaareeyey tallaabooyin uu qaaday taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, kaas oo markaasi la sheegayo in xilalku ka qaaday xubno odayaashaasi u dhowaa oo beeshaasi ka tirsan ama beeshaas u dhashay, islamarkaana lagu bedelay kuwo kale. Siday sheegayaan wararka aanu helayno, odayaashaasi ayaa fadhi gaar ah qaarkood ku yeeshay magaalada Muqdisho. Isu imaatinkaasi ayaa la wariyey inay cambaareyntaasi jeediyeen iyo markaasi wararkaasi, iyagoo aada u gorfeeyey xoga dowra. Odayaasha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in ay ku dhaleeceeyeen, iyaga oo sheegay in ay markaasi tallaabo qaadayaan haddii aanan wax laga qaban falkaasi dhacay ee markaasi dhallinyaradaasi ka dhan ah, siday markaasi hadalku dhigeen. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxaa markaasi aalaaba inta badan dhaca in dhalinyaradu ay markaasi ka odeeyaan, door odaytinimona ay markaasi ka qaataan odayaasha markay taagan tahay arrimaha markaasi siyaasadda qaarkood xilliyada Soomaaliya, kuwaasi oo dhanka dowladda kaga ergeeya dhalinyarada. Inta badanna waxaa dhacda odayaasha galaangalka badan leh in wax badan ay usoo dhiciyaan odayaasha markaasi dhalinyarada beeshooda, sida inta badan laga dharagsan yahay ama ka dhacda Soomaaliya. Odayaasha oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow dhow ama beeshiisa ah ayaa waxay markaasi dalbanayaan inay tallaabo qaadi doonaan haddii aan markaasi dhalinyaradaasi la sheegay in Mahad Salaad uu xilkii ka qaaday ama uu qolo kale kaga bedelay booskoodii inaan markaasi la xalin. Si kastoo xaaladda noqotaba, dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa markaasi la sheegaya inay jiraan, inkastoo markaasi saxaanshahooda aanan la xaqiijin karin wararkaasi, haddana waxay markaasi jiraan xogo dhowr ah oo arrimahaasi aada u riixaya inay markaasi jiraan. Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha hay-adda NISA ayay aada isugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ay muddo fog kasoo wada shaqeynayeen arrimo dhowr ah. Mahad ayaa iminka ka mid ah dadka ugu awoodda badan ee Soomaaliya, maadaama uu maamulo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo awood badan uu ku lahaa waayihii uu maamulayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sheekooyinkaasi iyo xogo kale dib ayaanu ka baadhbaadhi doonaa waxyaabaha ka cusube. Waxaanu eegi doonaa markan Xamse Cabdi Barre markii ugu horreysay ayuu ka hadlay ama shaaciyay in lasoo afjaray dagaalkii dowlad deegaanku. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaana markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkaasi deegaanka ka dhacay.
Barre ayaa ku dhawaaqay in la soo afjaray dagaalkii maalmahan ka socday xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna sheegay in laga adkaaday Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaruhu ayaa xusay in ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab oo iskaashanaya ay cashir u dhigeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dhowr beri ku soo afjareen dagaalka. Sababta keentay guushu waxa uu ku sheegay isku xidhnaanta iyo taageerada ay ciidamada siiyeen shacabka deegaanadaasi oo ay ugu horeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Tusaalaha cusub waxa weeye deegaankan Soomaalida waad ogtihiin, weerar ayaa lagu qaaday soo ma aha, dhowr beri ayay ku soo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Waxa weeye gabadhii Soomaaliyeed carriga jooga ayaa soo gurmaday. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu ayaa caddeeyey in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxba ma qaban karno haddayna amniga sugin. Amniga marka waxaan ku sugi karnaa inaan kulligeen ka shaqeyno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Barre. Si kastaba, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka koowaad deegaanka waday dadaallo xooggan, waxayna gurmad u dirtay deegaanada lagu diriiray ee ku yaalla xuduudda ay wadaagaan dalalka deriska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo markaasi ka socday aaggaasi ayaa ahaa kuwa aad u ballaadhnaa, iyada oo ay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dhankeedu aad u riixayso arrimaha dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. Warbaahinta, bulshada rayidka qeybahooda kala duwan, odayaasha iyo aqoon-yahanka, culimaa udiinku ayay la fadhiisteen oo ay la kulmay ra'iisul wasaaruhu, isagoo markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira dagaalkaasi. Liyu booliskuna waxay sheegeen in dagaalyahano horley ka dileen Al-Shabaab. Telefishinka Itoobiya ee markaasi ETV ayaa sheegay in ciidamada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay dileen 85 ka tirsan Al-Shabaab, tiro inta ka badan ay ku qabteen degmada Feedhfeedh ee u dhow xadka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in 80 ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, waxaana uu intaasi ku daray in ciidamadoodu ay dileen guud ahaan 243 ka tirsan Al-Shabaab tan iyo markii kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ay weerareen laba tuulo Arbacadii la soo dhaafay. Mid ka mid ah dadka ku nool Feerfeer ee xuduudda Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda ka tirsan Al-Shabaab dib loogu soo celiyey Soomaaliya intii uu markaasi socday dagaalkii ka dhacay Itoobiya Isniintii. Weerarada kooxdan ay ka geysatay deegaanada ku dhow dhow xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya ayaa ah kuwo naadir ah sababtoo ah ammaanka Itoobiya oo xooggan aawadeed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaanu eegi doonaa caqabad soo wajahday qaadka. Maxay tahay halistaasi cusub ee soo wajahday Soomaaliya iyo Kenya heshiiskooda? Iyadoo uu markaasi jiro toddobaadkan dib u bilowday qaadka mirowga ee ka yimaada Kenya, ayaa waxaa haatan soo baxaya caqabado hor leh oo ku aadan heshiiska ay dhowaan gaareen madaxweynayaasha dalalka deriska ah ee Soomaalida iyo Kenya. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa soo saaray war cusub kadib markii ay dib u bilaabeen dhoofinta qaadka ay keenaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo shaaciyey walaac cusub oo soo wajahay ganacsigooda, waxayna ilaa iyo markaasi hadda keeneen ilaa iyo 38 tan oo ah jaadka mirowga ah kadib labadii maalin ee la soo dhaafay Isniintii iyo toddobaadkii waa Talaadadii toddobaadkan. Guddida beeraleyda jaadka mirowga waxay sheegeen in haatan ay la kulmayaan dhibaatooyin hor leh islamarkaana caqabad ku noqon kara heshiiska labada dal, iyagoo shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay kordhisay lacagaha canshuuraha ee lagu qaado qaadka Kenya. Guddoomiyaha guddida ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegaya in haatan lacag dhan 15 markaasi dollar kiiladii qaadka mirowga lagu geeyo gudaha Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa mid qaali ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrintan ay markaasi culays ku keenayso ganacsigooda, wuxuuna intaasi ku daray in sidoo kale ay keenayso in aysan la tartami karin jaadka Itoobiya. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay labada dowladood inay ka wada hadlaan arrintan si aysan wax yeelin heshiiska ganacsiga ee dhowaan lagu gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Qaadka Kenya ayaa muddo ka xayirnaa gudaha Soomaaliya kadib go'aan ka soo saartay dowladda madaxweyne Farmaajo oo.
Oo uu khilaaf kala.